Ujeedada xusbiga loo burburinayaa, lana burburin maayo xusbiga oo xusbi ku burburaya Kulmiya ma aha. Inama wasiira ahoo sida xil ku ilaashada cayda xusbiga iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin caydooda, sida xil ku ilaashada ku burburi maayo xusbiga. Kulmiye marxalado ka adag buu soo maray. Waxaan xasuustaa maalintii shirkii Balaase la isugu imanayay, golaha dhexe xusbigu isugu imanayay ee laga hadlayay guddida fulinta maanta laga hadlayay, 25 bay ahayd. Golihii golaha dhexaa lagaga kordhiyey 10. Guddoomiyihii xusbiga oo ah iminkana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiye ku-xigeenkiisa inuu la sheergareeyey wuu diiday. Isagaa dastuurka xaqu siinayay, annaguna waan ku raacsanay, waayo xaq buu lahaa, dastuurka xaqu siinayey. Tii uu shalay xaqa u lahaa baa guddoomiyaha maantana xaqu leeyahay. Waxaad arkaysaa in ujeeddooyin kale laga leeyahay. Waxaa la yidhi guddidii fulinta ee 35-kayd baa dib loo soo celiyey oo sideedii baa lagu qaatay. Anaa layga saaro guddida fulintaa ku jiray. Maxay ahayd sababtu? Askartu malaa ku dhow yahay wey. Niman wasiiraa bay la soo hadlay oo aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aanan doonin halkan uga magacaabo imika. Waa askarta waa lalaynaya, ka fogow. Yaa waxaan ku yidhi nin baa ninkii geedka intuu dushiisa fuulay midhihiisa isagu gurtay, misena damcay laantii inuu jaro uu ku taalaa jaro. Xaggaad adigu joogaysaa marka la laayo guddoomiye xusbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka? Marka xusbiga la burburiye xaggaad joogaysaa? Wasiir ma ahaanaysaa? Anu waxaan leeyahay sidaa uu guddoomiyuhu yidhi, madaxweyne dhex baad u tahay xusbiga iyo dowladda iyo waddankaba. Waxaanuna waa wax iska cad oo muran aan gelayn oo xusbigu dee dastuurkeedu waa kaasoo uu cadiyey, waa kii aad shirna guddida fulinta ku dhisaysay adigu, maantana kii un baa yaalla. Waad aragtaa in sida loo burburinayo qofkii laysay adigu kaaga dhow yahay xusbigaba. Ciidamada wasiirada ay dee waad aragtaa, waayo dagaal waa kuwa ku faanaya Maxamed Cabdillaahi baanu erinay, waa wasiiro awoodda ay ku eriyeen iyagu waxay ka keeneen. Haddaanu gruub nahay, dadku gruubbay u kala baxaya, gruubna waa la jannaynaya, gruubna waa la cadaabayaa, bay suuqa meel walba kaga warramaya. Ilaahay baa wax cadaaba waxna janneeya. Madaxweyne dhex noqo, arrintan dhex gal, waxna ka qabo, cadaaladana ku ekow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qodob baan ilaaway.
Joog, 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 qodob baa lagu daray, qodob baa lagu daraya, yara sugana hawaalanina.
Waxaan ku darayaa qolada saaxiibadayo bal in qaranka la burburinayo oo aanay dowladda haybadeeda eegaynin, oo aanay haybadda madaxweynaha eegaynin, oo mucaaridka yaga ay jaanis siinayaan. Waxa kow ka ah, waxaanu geynay xeer ilaalinta, wuu soo ansixinaya. Waxaanu u yeedhnay maxkamadda sare. Mucaaridku waxay gidaar walba la taagan yihiin maxkamaduhu ma madax bannaana. Annana waxaanu leenahay maxkamaduhu way madax bannaan yihiin.
Ma madax bannaan.
Waana dhaba, maxkamaduhu way madax bannaan yihiin, madaxweynaha way ka madax bannaan yihiin. Wasiirada ayaan madaxweynaha xilka u magacaabay uga tudhaynin inay suuqa ka idhaahdaan maxkamadihii ma madax bannaana oo maxkamadihii baa wax noo saxeexaya. Waxaan leenahay saaxiibayaal, innagaa Kulmiyo oo xeer baynu leenaho, innagaa isu maxkamada, dad goba baynu nahay. Haddaynan de shirka dabadii dad aan la garanaynin noqonin, waxayna innagaa dhammaysanaynaa arrinta, waynu dhammaysanaynaa. Maxkamadaheennana ha laga daayo, maxaanku dhahdayey, ceebaynta ha laga daayo, sumcad xumada inaga baxayso xusbina ha laynaga daayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Su'aasha ugu horeysa, Maxamed.
Su'aalo ma jiraan, su'aalo ma jiraan.